अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहां में।
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وصلى الله وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد.
معلم.
إخواني وأخواتي، caawa waxaan isugu nimidnay nadwo qayima biidni illah waynay noo bilaami doontaa. Muxaadaradu caawa waxay ku saabsan tahay laba mowduuc bay ka koobnaan doontaa biidni illaahi tacaala. Waxaana inoogu horeeyaa sheekheenna aad wada arkaysaan, Sheekh Cali Aadam xafidahu allahu waracaah. Mowduuca sheekha uu inoo geli doonaa wuxuu yahay xaalu lmuslimiin alyowm, xaaladda maanta dadka muslimiintu ama bulshada muslimiinta mujtamacu ay ku dhex sugan yihiin iyo maaragtay doorka ay ku leeyihiin caalamka kale ee ka soo hadhay. Run ahaantii mowduucu waa mowduuc muhiima, waa mowduuc qayiman is odhan karno ee qof walba meesha fadhiya uu u baahan yahay inuu wax ka mida calal aqala kelimaad isaga xaggiisa anfacaya uu ka qaato. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anoo dul maraya ururka boodhka idinka xusaneed arkaysaan, Umma Media Production. Ururka Umma saa wad ogsoon tihiin ood ka dharagsan tihiin waa urur ka shaqeeya duubista, habaynta iyo hagaajinta dhammaan barnaamijta dacwiga ah, khaasatan hadday tahay muxaadaraad, hadday tahay kutub, hadday tahay duruus iyo hadday tahay kelimaad kookooban oo culimmada afwaahdooda aanu ka qaadayno, laakiinse aanay ahayn waa la yidhi ama waa la maqlay. Run ahaantii ururku waa urur noocaasa oo in badan ay og yihiin shaqada uu bulshada u hayo. Rabbi subxaana wa tacaala ha ka yeelo ee kii maalinka qiyaame miisaanka xasanaadka uu ugu daro dhammaan walaalaha ka howlgala iyo inta hawsha iyaga la mida haya dhammaantoodba. Run ahaantii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida fiican eed barnaamijka uga soo qayb gasheen, eed wakhtigiina qaaligaa noogu soo hurteen. Ma jecli inaan wakhtiga ku dheeraado, balse xaqiiqatan waxaan aad ugu faraxsannahay in ustaadkeennuna soo ajiibo isagoo wakhtigiisu uu run ahaantii cidhiidh yahay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Innaga haddaba maxaa inagu waajibay inta aynu fadhino madashan? Run ahaantii waxaynu soo bixinay waa waqti. Wakhtiguna sideedaba waad ogsoon tihiinoo waa raasamaalka keliyaata ee qofka muslimka uu leeyahay. Camalka keliyaata ee qofka muslimka si khaasa looga xisaabin doono maalinka qiyaameed ogtihiinna waa wakhtiga, si khaasana loo taabtay dhallinyarnimadu marka ay tahay midii yacni wax fiican maaragtay aad ku kasbanayso. Waxaan ku furfuranaa barnaamijka aayaatun min dikri alxakiim uu inoo akhrin doono walaalkeen Maxamed Maxamuud. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Yahay walaalkeen Maxamed oo aayaadka Rabbi subxaanahu watacaala inagu dul akhriyey. Walaalayaal, mowduucaynu si toos oo bilaaban doonaa biidni illaahi tacaala. Run ahaantii ummadda Soomaalidu way ku yaryihiin wax qoristu. Waxaa laga yaabaa sheekhu inuu caawa kuu sheego fawaa'id qayima oo laga yaabo noloshaada inay saamayso, raad ku yeelato. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin mujtamaca meesha fadhiya jecel inay sheekha ka faa'iidaystaan, aynu uga faa'iidaysanno si faa'iidaysi dhab aynu uga faa'iidaysanno oo ah waxa uu inoo sheegay inaynu weelayno. Idinkoo raalliya, taleefanadeenna aynu saylan gelinno, aynu la soo baxno. Nin walba wuxuu haysto wax ku qoran karo, hadday tahay taleefankiisa, hadday tahay qalbigiisa iyo hadday tahay qalin ama waraaqad. Aynu ka faa'iidaysano sheekha. Waan uga baxayaa waqtigeenna. Rabbi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka suu inoogu daro, aynu quluubteena soo jeedino.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته واقتفى بأثره ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Aad baad u mahadsantihiin sida fiican eed u soo ajiibteen maaragtay baaqi. Had iyo jeerna gabdhaha badan malaha khayrkay inooga orod badan yihiin. Ilaahay khayra siiyo. Waxaa la ogyahay markaan ka hadlayno maanta caalamka islaamka iyo xaaladiisa halka uu ku sugan yahay, hal shay unbaa isweydiin leh: qiimaha uu leeyahay qofka madaxa ah, yacni qiimaha qofka xaakimka ah ama madaxa ah shareecada islaamka aad bay u weyn tahay. Waa mas-uuliyad weyn madaxtinimadu, waa mas-uuliyad aada u weyn inaad madax noqoto ood ummad hoggaan u noqoto. Madaxtinimadu waxay ka mid tahay min aqrab annaasi ila aljanna low kaana caadilan. Hadduu qofka madaxii caadil yahay, waa dadka jannada ugu dhow buu ka mid yahay. Madaxtinimada waa wax jannada loogu dhowaado haddii cadaalad lagu wado. Saa darteed nabigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u hadheeyo, ina Allaha yudillu bidillihi yowma alqiyaamati sabcata asnaafin min cibaadihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay Ilaahay addoomihiisa inuu u hadhaynayo toddoba qaybood oo ka mida maalinta qiyaamaha ah, oo fii dilli carshi ugu hadhaynayo. Wuxuu nebigu ugu horraysiiyey alimaamu alcaadil, fabada'a bilimaami alcaadil. Imaam caadila buu ugu horraysiiyey, nin madaxa oo caadila oo cadaalad ku wada ummadda. Waayo ninkan madaxa ah wanaagga uu sameeyo iyo cadaaladda uu sameeyaay isaga keliya ma anfacayso, waxay anfacaysaa ummadda oo dhan bay anfacaysaa. Saa darteed waxa waajib ah cid kasta oo mukhlis ah, yacni qof kasta oo daacad ah, inuu dadka madaxda ah uu naseexo u gudbiyo si uu u tuso waxyaabaha waajibkee saaran iyo iyagu inay wanaagsanaado inay ku xidhan tahay ummaddu inay wanaagsanaato. Wanaagga madaxda maxaa ku xidhan? Wanaagga ummaddaa ku xidhan. Walidaalika ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixu yidhi. Diintu waa in la isku naseexeeyaa oo daacadnimo, yani waxa weeye la isugu naseexeeyaa. Diintu waa daacadnimo, waa ikhlaas, waa Ilaahay dartii wax la iskugu sheego weeye. Markii la weydiiyey iyay diintu naseexo u tahay oo daacadnimo loo muujiyaa, Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim buu yidhi. Ilaahay in daacad loo noqdo weeye, waa in kitaabka Ilaahay daacad loo noqdo buu yidhi, rasuulka Ilaahay in daacad loo noqdo, madaxda muslimiintana in daacad loo noqdo, iyo dhammaan muslimiinta guud ahaan. Muxuu ka bilaabay? Fabada'a bia'immati almuslimiin buu ka bilaabay. Yani markii muslimiinta laga hadlayay maxaa la yidhi? Bia'immati almuslimiin, muslimiinta madaxdooda, lianna salaaxahum salaaxu lumma, waayo hadday madaxdu hagaagto ummaddu way hagaagaysaa. Wa fasaaduhum fasaadu lumma, lianna fasaadahum fasaadu lumma, hadday fasahaadaanna ummaddu way fasahaadaysaa. Saa darteed ayaa waxaad arkaysaa wadciga maanta taagan, xaaladda maanta muslimiintu ay ku jiraan, ee weliba ay marayaan muqadasaadkii islaamku, gaar ahaan Baytulqudus, iyo asmada iyo dhibta ummadda muslimiintu maanta ay ku dhex jirto, oo aan arkayno masaajidkaas uululqiblatayna, waa uula alqiblatayn, waa labadii qiblo kii u horreeyey weeyi. Intaan loo jeesan Mako waxaa loo tukan jiray Baytulqudus. Wa thaalithu alxaramayn, masaajidkaasoo ah xarameynka kii saddexaad, masaajidda xaram yani waxa weeye saddexda ah, kii saddexaa waa Baytullahi alxaraam iyo Masjid Nabawiy iyo Masjid Alaqsa. Wa thaalithu alxaramayn waa masra rasuulina alkariimi sala allahu calayhi wasalam, iyo halkii nabigeenna laga dheelmiyey ee samada looga qaaday, ee Maka markuu laga soo qaaday la keenay, dabeedna samada looga qaaday. Marka kiibaa maanta waxaad arkaysaa muslimiinta dhibaatada haysata inuu ku jiro gacantii markaa waxa weeye kuwii cadowga Ilaahay uu ku tilmaamay, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud asahaayina almuctadiin ayuu gacanta ugu jiraa. Sanawaad ayaa waxaan arkaynaa guryo la burburinayo oo ardulmuqadasa ah, dhul dhan oo la baabi'inayo, ummad xurumaadkoodii iyo sharaftoodii la baabi'inayo, intaasoo aalaaf oo shuhada ah oo la laynayo, casharaat alaalaaf oo xabsi lagu gurayo, mi'aat alaalaaf oo waxa weeye la cunaqabataynayo oo gaajo lagu dilayo, malaayiin musharadiina, malaayiinna waa waddankaa laga waxa weeye laga masaafurinayaa. Sanawaad bay tahay socotaa. Su-aashu waxay tahay, ummadda muslimiintu ilaa mataa hada alhawaan, ilaa goormay ku jiraysaa markaa dhibaatadan iyo mushkiladan? Goormay, ilaa goormay ku jiri? Alaysa hunaaka sabiil litaxriiri alqudus? Maanay dariiq furnayn in laga xoreeyo thaalithu alxaramayn uula alqiblatayn in yahuud laga qaadaay? Dariiq uma furna miyaa? Waa mashaakilka ummadda maanta ugu weyn ee haysta weeyaan. Ummaddu inay xaqeedii soo ceshado wax dariiqii ma furna miyaa? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay arrintaa u arkaan wax aada u adag, arrin adagoo dhibaato badan oon la keri karin oo hadda yani mustaxiila in loo arkaa suuragal ah. Kam min bilaadi almuslimiin, imise ayaa bilaad yani muslimiina, dhul yani muslimiin, waddamo muslimiin imisaa la qabsaday hadda ka hor? Imisaa ummadda muslimiinta dhibaato soo martay? Marka dib loo fiiriyo waxyaabihii dhibaatada lagaga baxay, haddii waxyaabihii muslimiintaa hore ay dhibtaa kaga baxeen haddii la raaco, waxa xaqiiqa in laga baxayo dhibaatadaas. Waa xaqiiqa ah in dhibtaa maanta taagan laga bixi karo. Maxaa ugu horeeya marka? Caalamulislaami maanta dhibta haysata oo muqadasaadkooda lagu ciyaarayo, Horeyna waa loo, waad ogteen, marka horeyna waa loo haystay oo loo burburshay. Maxaa lagaga baxay? Maxaa ugu horeeya laga baxi karaa? Kow, in diinta Ilaahay loo soo noqdo. Sow qodob maaha? Waa tadbiiqu sharci Illaahi caza wajalla, waa diintii Ilaahay oo la dabaqo ayaa ugu horeeya. Waa qodobka koobaad, waa tadbiiqu sharci Illaahi fi lbilaad, in ummadda islaamku shareecadii Ilaahay ay dabaqdo. De sharciga Ilaahay dabaqidiisu macnaheedu maaha xuduud keliya maaha, in xad la fuliyo maaha, oo qof macsiyo galay xad lagu fuliya, intaa maaha shareecada la rabaay. Shareecadu taas maaha, intaa keliya maaha, laakiin waxa weeye waa tadbiiqu maa araadahu Allahu mina fi kulli umuuri alxayaa. Waa wax alla waxa Ilaahay inaga doonayo noloshan adduunyada ah, waa nolosha waxa la inaga rabo oo dhan in islaamka waxa weeye la dabaqo. Waxaa soo galaya siyaasaddii baa soo galaysa. Waa inay jirto siyaasad markaa islaami ah oo islaam ku socota, oo nifaaq iyo waxa weeye ahayn iyo waxa weeye in dadka la khiyaameeyo. Waxaa soo galaya dhaqaalihii, dhaqaale islaamiya markaa in la helo oo riba iyo xaaraan laga fogaado. Waxaa soo galaya iclaamkii baa soo galaya, warbaahintii, oo iclaam saxa in la helo oo islaamka u khidmaynaya oo qiyamka ka tarjumaya islaamka. Waxaa soo galaya garsoor waxa weeye islaamiya in la helo. Waxaa soo galaya qawaaniin islaamiya in la dejiyo. Waxyaabahaasoo marka waa tadbiiqu sharci Illaahi weeye. Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka shay aan kaga tegnay male, Ilahay wax walba wuu ku sheegay. Waxaasoo dhan marka waxay soo galayaan tadbiiqu sharci illaah. Waa qodobka koobaad ee muslimiinta laga rabo inay hadday rabaan in laga baxo dhibaatadaas in la dabaqo shareecada Ilaahay. Suuragalna maaha in nasri la helo oo Ilaahay gargaarkiisa la helo iyadoon diinta Ilaahay loo soo noqon. Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in tansuru llaha yansurkum, in tansuru llaha yansurkum. Ilahay wuxuu yidhi haddaad Ilaahay u gargaartaan wuu idiin gargaari Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka muxuu Ilaahay naga rabaa? Tallaabada koobaad waa maxay oo dariiqa lagu heli karo guusha iyo nasriga iyo gargaarka Ilaahay? Waa in Ilaahay loo gargaaraa. Gargaarka Ilaahay waa maxay? Waa bitadbiiqi sharci Illaahi caza wajalla, waa diinta Ilaahay oo la fuliyo waxay farayso, waa tanfiidi qaanuuni Illaahi weeye, qaanuunka Ilaahay uu soo dejiyey in la fuliyo weeye, qaanuunka Ilaahay ugu talagalay in lagu maamulo koonkan in la fuliyo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa ka wanaagsan xukun, yani xukun yaa ka wanaagsan oo yaa ka xukun wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qoom yaqiinsanaya xukunka Ilahay wax ka wanaagsani ma jiro haddii la rumaysan yahay oo la fulinayo. Awal khutuwaat, tallaabada koobaad ee Qudus lagu xorayn karo, ee muqadasaadka lagu ilaalin karo, ee lagaga bixi karo dhibaatada maanta muslimiinta haysata, ama ha noqoto dhibaato siyaasadeed ama tu dhaqaale ama dhinac walba, shaki la'aan waxa weeye in shareecada Ilaahay la dabaqo. Waa qaanuunka qawaaniintoo dhan ugu sarreeya weeye. Shareecada Ilahay waa maxay? Waa fawqa kulli qawaaniin alardi weeye. Qaanuunka dhulka yani waxa weeye maanta lagu dabaqo ama gaaladu ay samaysteen waa wax ka sarreeya 100% weeye, wax marna la gaari kara maaha. Marka shareecada ayaa waxay ku xidhan tahay tallaabada koobaadi tadbiiqeeda weeye ee muslimiintu hadday rabaan inay ka baxaan dhibaatada, waa in diinta Ilahay loo soo noqdaa, waa in la fuliyaa Ilaahay amarkiisa. Qodobka labaad, dhibaatada maanta muslimiinta haysata kama sheekeynno, dee waxa haysta waa wada ognahay, waxyaabaha lagaga bixi karo maxaa qodobka labaada?
Makaanat alculamaa'i fi lumma in la soo celiyo, waa xifdu makaanati alculamaa fi lumma. Culimadu booskii iyo makaanada ay ku lahaayeen ummadda in la soo celiyo, makaankii culimmadu ay lahaayeen in dib loo soo celiyo. Yani uma jeedno qiimaha culimada in la caddeeyo, waayo nebigaaba caddeeye sala allahu calayhi wasalam. Qiimaha ay culimmadu leedahay nebigeennaa sheegay. Muxuu yidhi? Alculamaa'u warathatu alambiyaa. Culimmadu markaa sharaf aanan cid kali haysan bay haystaan oo ay gaadheen. Haddii markaa ummaddan muslimiintu ay cizo rabto iyo sharaf, waa inay makaanada culimmada ay soo celisaa, booskii culimmada waa in la soo celiyaa ay ku lahaayeen ummadda, waa in ra'yigooda la qaataa, waa in la dhegaystaa nasaa'ixa culimmada iyo waxay sheegayaana wanaagsan. Imise ayaa arrimo iyo qadiyado dadka waxa weeye dhibaato ku hayay oo aad u yani waxa weeye loogu murgay oo la saari waayey oo lagu mashquulay oo xalkeegii Ilaahay uu gacanta u geliyey caalim mukhlis ah, hal caalim ah oo daacadoo mukhlisa Ilaahay xalkeedii uu siiyey, oo kelimadii sheekhuu yidhi markaa Ilaahay ku anfacay ummadda. Kam ayaa culimo ummadda markaa waxa weeye uu ku anfacay oo soo badbaadisay intaasoo azmaad oo soo dhacay. Ma aha yani waxa weeye nin sheekho isagu dee ammaan raba ma aha, ama ku waxa weeye madaxtinimo raba iyo ku dhaqaalo raba ma aha. Waa caalim mukhlis ah ayaa Ilaahay kelimadiisa ummad ku badbaadin karaa haddii la dhegaysto. Xaqiiqadu waxa weeye in badanoo maanta culimada muslimiinta ka mid ah mamnuuc waxay ka yihiin inay hadlaan, waad ogtihiin, soo ma ogidina? كثير من العلماء في الأمة الإسلامية ممنوعون من الكلام، ولا يستطيعون أن يصلوا بنصائحهم إلى شعوبهم فضلا عن حكامهم. شعوبta xataa waxuma sheegi karayaan, iska dhaaf inay madaxda waxu sheegaane, inay madax waxu sheegaan iska dhaafe, shacbiga lama hadli karaan. In badanoo culimada ka mida maanta sujuun bay ku jiraan, soo mogidina, xabsiyay ku jiraan, qadiyadoodina waa la ilaaway, wax soo qaadaya male, awraaqdoodii meel baa la iska dhigay, malafkoodiiba waa la iska laabay. Waa wadcun laa yurjaa macahu rifca. Arrintu markay halkaa marayso marna horumar ma jiri karo, marna ummaddaasi madaxa kor uma qaadi karto, meel ma gaadhi karto mar haddii culimmada la ihaanaysto. Culimmadu waxay sidaan mashaacil nuur, iftiinkii bay sidaan. Wa bigayri kalimaatihim, haddii kalimaadka culimmada la waayana ummaddu way lumaysaa. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad ee maanta asmadaas iyo dhibta muslimiinta ay ku jiraan lagaga bixi karo waxa weeye waa mas'alatu alfurqa. Waa masalada markaa dadku inay kala qaybsameen, waa tafaraaruqa muslimiinta ku dhacday. Mas'alatu alfurqa waa alfurqa bayna almuslimiin, oo muslimiinta ay kala fogaadeen. Saa darteed ayaa waxaa la rabaa haddii la doonayo caalamulislaami maanta inuu ka baxo asmada, in kelimada ummadda la mideeyo, in quwada ummadda muslimiinta la mideeyo. Waayo fa ina yada Allahi maca aljamaaca, Ilaahay ummad midaysan buu la jiraa, Ilaahayuu la jiraa ummad midaysan, siduu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam, yadullaahi maca aljamaaca. Marka maxaa laga bilaabayaa midnimada? Dowlad kasta iyo gobol kasta inuu midnimo ka shaqeeyo, ninka madaxii inuu shacbigiisa la shaqeeyo oo shacbigiisa waxa weeye heshiisu ka dhaxeeyo. Waa in laga bilaabaa quwada markaa yani waxa weeye ummaddaas uu maamulayo quwadooda sidii loo mideeyo, si loo gaadho quwada guude kale. Yani madax qof kastoo mas-uul maxaa laga rabaa? Ummaddiisa inuu midnimo ka shaqeeyo.
Haddii ummaddu midnimo ay midnimo ka shaqayso oo ummaddu midowdo, quwa imanaysa. Maanta looma baahno waxyaabaha muslimiinta dhexdooda yaalla oo dhibaatooyinka ah, oo kala qaybsanida ah, oo isku dirka ah. Taa maxay keenaysaa? Awooddii wax qaban lahaydoo baaba'aysa. Maxay keenaysaa? Dadkii wanaagsanaa oo iyaguna waxa weeye meesha ka baxayo, la fogaynayo. Waa arrin markaa dhibaatadeeda leh oo ummadda dhibaato u leh, tafaraaruqa maanta muslimiinta dhex yaalla. Xataa intii maanta waxa weeye jaarka ahayd la isku dirayo si loo kala fogaado. Caalamku maanta wuxuu u socdaa, in alcaalama ajmac yatajih naaxiyata alwaxda likay yuslix dunyaahu biha. Caalamku maanta u socdaa midnimo si uu adduunyada u hagaajiso, adduunyadiisu inay wanaagsanaato darteed buu maanta caalamku ugu socdaa maxay? Midnimo, si uu adduunyadiisa u wanaajiyo iyo noloshiisa. Laakiin innaga oo muslimiina, midnimadu waxay inoo taraysaa adduunyo keliya ma aha, bal aakhiradeennay wanaajinaysaa, aakhiradeennay wanaajinaysaa. Waana shayga ugu weyn weeye. Alakhilaau yowmaidin bacduhum caduw, alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi dadka asxaabtee saaxiibadu cadow bay isku noqonayaan qiyaamaha, dadka Ilaahay dartii ku walaaloobay maahe. Muslimiintu marka waxay haystaan shay aan ummadda kale haysan, walaaltinimo Ilaahay dartii bay haystaan oo xataa waxa weeye aakhiro anfacaysa. Qodobka kale ee maanta dhibaatada muslimiinta haysata ka saari karta, ummadihii horena kaga baxeen, waa tawsiidu alamri liahlihi. Waa arrinta in loo dhiibo cidda ku munaasabka ah. Yacni hawl marka la qabanayo, maamul marka la samaynayo, hawl shaqo marka waxa weye cid loo dhiibayo, cidda ku munaasibka in loo dhiibo, cidda ku habboone hawshaa fulin karta, wax ka keeni karta in loo dhiibo. Ummadu waxay ku halaagsamaan, tasqudu alumam wa tahlik idaa wusida alamru ligayri ahlihi. Haddii maamulka iyo madaxtinimada loo dhiibo cidaan ku habboonayn ayaa halaagu yimaadaa. Taasina waa tadiicun lilamaana, ammaanadii oo la dayacaya weeyi. Siduu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: idaa dayicat alamaana fantadiri saaca. Ammaanada haddii la dayaco saacaddii sug buu yidhi. Ammaanadu waa maxay? Waa maamulka iyo madaxtinimada. Waa haddii dadaan u helahayn loo dhiibo. Marka arrintaa in dib muslimiintu loo fiiriyo waa muhiim, oo ninka madaxii cidda uu shaqaalo ka dhiganayo inuu fiiriyo, wasaradiisa iyo dadka waxa weeye kalkaaliyayaashiisa iyo la taliyayaashiisa waa inuu fiiriyaa. Hadday kuwaasi hagaagaan, ummadduna waa hagaagaysaa. Waa inaan la raadinin keliya qof uu qofku garanayo isagu leeyahay markaa waxa weeye qofkan baa maaragtay sir kuu xifdeeya keliya maaha. Waa in la raadiyo ahlu khibra, dad khibra leh waa in loo raadiyaa camalka, aqoon u leh, khibro u leh. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu horreysiiyey markii laga hadlayey, yani waxa weeye sida wax loo maamulo, quwada ayaa ammaanada ka horeysa. Yacni qofku inuu aamin noqdo maxaa ka horeeya? Inuu qawi yahay. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, sowma odhan gabadhiina Shucayb, yaa abat ista'jirhu, aabba wiilkan noo qabay tiro, muxuu hanaga sii daynin. Limaada? Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cid aad qabato ood maanta shaqaale inooga dhigto waxa ugu fiican nin xoogoo aamina. Maxaa la hormarshay? Alqawiyu alamiin, alqawi baa la hormarshay, soo maaha? Waa laba sifo. Maxaa laga wadaa? Alquwatu fi takhasus waalamaanatu fi lkhuluq. Yani qofku inuu leeyahay marka wax loo dhiibayo quwadii xagga khibradii iyo aqoonta waa inuu leeyahay, waa inuu leeyahay ammaanadii xagga akhlaaqadii iyo dhaqanka waa inuu leeyahay. Labadaa waa inuu isku darsadaa. Waa alquwatu fi takhasus waalkhibra Iyo alamaanatu fi lakhlaaq waa laba sifo asaasi ah oo qof kastoo mas-uuliyad qabanaya laga rabo. Saasaana ummaddu ay ku heli kartaa istiqraar iyo waxa weeye horumar, waana sida Ilaahay raalli kaga noqonayo, adduun iyo aakhirana lagu liibaanayo. Qodobka kale, waxyaabaha lagaga baxaya maanta azmada lagu jiro, dhibaatadaas, waxa weeye in laga shaqeeyo in la toosiyo, la hagaajiyo manhajka waxbarashada, manhaju tacliim in la wanaajiyo. Waayo manhajku waa waxa soo saara jiil, soo saara jiil. Ummad maxaa soo saara? Manhaj baa soo saara. Haddii manhajku fasahaado oo manhaj khariban uu yahay, ummaddaasina way fasahaadaysaa. Hadduu manhajku fasahaadsan yahay, ummaddaasina way fasahaadi. Maxaa looga jeedaa markaa manhajka tacliim in la hagaajiyo? Maxaa looga jeedaa? Waa in lagu beeraa ummaddan, yani jiilka soo koraya, waa in Ilaahay lagu xidhaa. Jacayl Ilaahay waa in lagu beeraa jiilka. Cabsi Ilaahay waa in lagu beeraa. Dareen uu mar walba dareensan yahay Ilaahay riqaabadiisa waa in lagu beeraa, inuu Ilaahay arkayo, wuxuu samaynaya Ilaahay waardiyeynaya waa in lagu beeraa, inuu qofkaasi dareensan yahay. Taasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa qofkan mar walba dareenkiisu inuu waxa weeye uu waxa weeye aada u kacsan yahay, uu shaqada uu qabanayo inuu Ilaahay arkayo uu dareensan yahay, uu mar walba shucuur leeyahay. Yani waxa weeye shucuurulmas-uuliya ayaa mar walba qofka maskaxdiisa ku jiraysa markuu Ilaahay dareensan yahay inuu arkayo. Uma baahna markaa askari daba jooga oo muraaqabeeya, maamulo daba jooga uma baahno. Inamaa yataxarak min tilqaa'i nafsi, isagaa isdiraya qofku markaas. Yacmal binafsihi, isagaa naftiisa shaqaynaya, naf ahaantiisa. Muxuu shaqaynayaa? Liyanjuu, si uu badbaado intaanu bulshada ayna badbaadin, si uu isagu u badbaado ayuu u shaqaynayaa. Ilaan isagaa la weydiin doonaa mas-uuliyadaasi. Marka manaahijtaasi weliba waa inay tahay mustawayaad cilmi ah oo cusub waa inay leedahay. Yani waxyaabaha maanta caalamka socda ee qofku uu wax ku samayn karo manhaj la socda waa inuu yahay. Waxaan doonaynaa marka waxa weeye manhajku inuu noqdo manhaj mutakaamil ah oo mutawaasin oo dheelitiran oo dhammaystiran oo ummadda waxa weeye kor u qaadaya welihi manhajku. Waa inaan ogaanaa inaan marnaban guul aynaan gaadhi karin, yacni jiil mutakhallif ah oo caalamka ka hadhay weligii meel ma gaadhi karo. Manhajkuna waa waxa caalamka qofka ku xidhi kara. Hadduu manhajku yahay manhaj waxa weeye mustawa leh, mustawa leh hadduu yahay oo caaliya oo qofka kor u qaadaya oo aqoon siinaya, waxa weeye teknolojiya casriya siinaya oo tadbiiq siinaya, maaha wax afka laga sheeg sheegayo. Wa naxnu ummatulcilmi baynu inagu nahay, hadda sidaan ognahay ummatulcilmi baan soo maaha ummatulcilmi. Qur'aankeenna oo dastuurkeenna ana kelimadii ugu horeysa maxay ahayd? Iqra' bay ahayd, soo maaha? Falnakun calaa hada alqadr alladii irtadaahu Allahu lana. Marka qadarka waa inaan taagnaanaa meesha Ilaahay uu raalli inooga noqday ummatulcilmi inaan noqono ummatu iqra', halkaa waa in la taagnaadaa. Qodobka kale ee waxyaabaha aan u baahannahay haddii la doonayo in ummad la soo saaro, waxyaabaha in la hagaajiya u baahan. Kow, waxaa iyadana qodobka waxaa ka mid ah in la hagaajiyo manduumada iclaamiga ah ama waxay loo yaqaano warbaahinta ama wasaa'il iclaamka.
Haddii laga shaqeeyo tacliinta, haddii laga shaqeeyo oo la wanaajiyo, haddii laga shaqeeyo shaarica iyo bulshada laga shaqeeyo, haddii hay-adaha dowladda laga shaqeeyo la hagaajiyo, iclaamka unbaa burburin karaa. Qad yahdimuhu aliclaamu fii laxdatin waaxida. Wax alla wixii laga shaqeeyey, la wanaajiye, la toosiyey, maxaa burburin kara? Iclaamkaa burburin karaa. Iclaamku hal mar ayuu wixii oo dhan burburin karaa, wax alla wixii laga shaqaynayey. Walidaalika ayaa waxaa loo baahan yahay iclaamku inuu noqdo iclaam haadif ah, warbaahintu inay noqoto warbaahin wanaagsan oo macno fiican xambaarsan waynay tahay. Yacni iclaam haadif oo saalixa waa inuu yahay, oo hadaf leh, oo wax xaqiijinaya, oo wanaag xaqiijinaya, oo khayrul umma ka shaqaynaya iyo wanaaggeeda. Maaha iclaam ifsaad ka shaqaynaya maaha. Haddii iclaamku ifsaad ka shaqeeyo, ummaddaasi meel ma gaadhayso. Iyo idlaal, ifsaad iyo tadliil hadday ka shaqayso, ummadda inay fasahaadiso oo ummadda la isku diro iyo in foolxumo laga shaqeeyo, maqbuulna maaha in ummad muslimiin ay aqbasho iclaam ama waxyaabo wasaa'ila oo ka shaqaynaya ibaaxiya iyo majuun, waxyaabo ibaaxiye ah, xayawaannimo, sida xoolaha in loo dhaqmo ka shaqaynaya, oo cuquusha dhallinyarta fasahaadinaya oo himamkoodana dilaya. Wax in la aqbalo maaha. Hamiga ummadda dilaya, jiilka ummadda caqligooda baabi'inaya. Marka iclaamka aan soo duuduubno, waxaynu u baahannahay iclaam saxaan u baahannahay, warbaahin saxaan u baahannahay oo la socon karta qiyamka ummadda islaamka, ummadda islaamka qiyamkeeda iyo sharafteeda iyo qiimaha ay leedahay iyo akhlaaqiyaadkeeda la socda iyo cadamada ummadda islaamka ka shaqeeya. Tacliintu waa shayga koobaad ee jiil lagu samayn karo. Iclaamkuna waa shayga labaad ee dhammaystiri kara jiilka laga shaqeeya tacliintu soo saartay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku muslimiintu ay mar walba ilaaliyaan waxyaabahaas, ihtimaam in la siiyo tacliinta iyo iclaamka. Waa laba khatara oo jiilka baabi'in kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan, ummatul islaam, wuxuu ku manaystay sharaf weyn. Waa khayr lumma, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waa ummaddii ugu khayr badnayd Ilaahay ummadaha u soo saaray weeye. Sax maaha ummaddaasi inay wax hoose ku mashquusho, sax maaha inay amalkoodu wax liita noqdo. Waa inay ku dadaalaan ummaddaasi siday awooddooda iyo cimriga Ilaahay siiyey ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Quduraadkooda waa inay ku bixiyaan fii sabiili cizati haadihi alumma, ummaddan siday sharaf u gaadhsiin lahaayeen oy kor ugu qaadi lahaayeen. Waa in la ogaadaa qof kastoo muslimihi ana alxayaata mahmaa taalat, noloshu si kastaba ha u dheeraato, fa hiya qasiira, way gaaban tahay, way soo gaabanuun. Qofku awood kasta ha lahaado, fa huwa munqatic, awooddaasina way dhammaanaysaa, saacada qiyaamuhuna way iman doontaa, waxaana loo noqon doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu u baahan nahay kullu mina inaan jawaab diyaarinno, jawaab inaan diyaarinno oon su'aasha Ilaahay jawaab u diyaarinno aw ina weydiin doono maalinka qiyaamaha ah. Qof walba waa la weydiin doonaa. Yowmun laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa jawaabteeda in la diyaariyo. Ummaddan maxaad u qabatay, maxaad qabatay baa la isweydiin doonaa. Maxaad ka shaqaysay? Ummaddu markay sidaa u baaba'aysay maxaad qabatay adugu? Qof kasta jawaab baa laga rabaa. Marka jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Waqti dheer baan idinka qaatay, waxaa laga yaaba sheekh kalena waa iga dambeeyaa. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadalka haddii caawo dhan la wado, waxaa laga yaabaa in xagga dambe yani ina ka sii baxdo. Marka waan idinku badiya, iga raalli ahaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.